Rag hubaysan ayaa xalay bartamaha magaalada Gaalkacyo waxa ay ku dileen nin lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Khayre Fiimto oo la sheegay inuu ahaa madaxii amniga ee hay-adaha Qaramada Midoobay ee deegaanada maamulka Galmudug. Toogashada ninkan ayaa dhacday markii uu ka soo baxay masjid ku yaala magaalada Gaalkacyo oo uu salaada cishaha kusoo dukaday. Dabley hubaysan oo aan la garanayn ayaa marxuumka toogtay, waxaana la sheegay in ay ku hordileen afaafka hore ee masaajidkii uu salaada kusoo dukaday. Dadka agdhowaa goobta dilka uu ka dhacay ayaa sheegay marxuumka inuu masaajidka ka soo baxay, laakiin kooxda hubaysan oo ku sugneyd meel aan ka fogeyn masaajidka agtiisa in ay rasaas ku dhufteen, kadibna meesha uu ku geeriyooday. Dilka waxa uu ka dhacay xaafadda Baraxley oo ka tirsan dhanka Galmudug ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cabdi Khayre Fiimto oo ahaa madaxii amniga hay-adaha UNK deegaanada Galmudug ayaa goobtaasi ku geeriyooday, waxaana durba meesha ka baxsaday dableydii hubaysneed ee dilka geysatay, iyaga oo aanay suuro gelin in ciidanka amniga ee Galmudug ay gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale, kooxo hubaysan ayaa salaadii cishaha xalay kadib waxa ay tuulada sagaalaad ee degmada Afgooye ku dileen nin lagu magacaabi jiray Cismaan Xaaji Qaasim oo ka mid ahaa odayaasha tuuladaasi. Odaygan ayaa la sheegay inay ku hordileen masjidkii uu salaada cishaha kaga soo baxay ee uu salaada kusoo dukaday. Dilalka maalmahan dambe ka dhacaya Soomaaliya ayaa noqday kuwo argagax leh kadib markii la beegsaday dad ka soo baxaya masaajidada iyaga oo soo gutay waajibaadka Alle ee cibaadada. Shalay oo keliya waxaa la dilay saddex ruux oo siyaabo kala duwan loo dilay xilli ay ka soo baxeen masaajido. Muqdisho waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa oo salaadii duhurka ku tukaday masjid ku yaala xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, halka xalay Gaalkacyo iyo Afgooye duleedkeeda lagu kala dilay laba ruux oo iyaguna salaadii cishaha kusoo dukaday masaajidada afaafkooda horena lagu dilay. Dadka dilalkan geystay ayaanan la garanayn ilaa hadda, inkastoo badi dilalka noocan oo kale ah ay sheegtaan mas-uuliyaddooda inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab. 1000 askari oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa la qorsheeyey in laga saaro guud ahaan Soomaaliya, sida warkan uu kusii dhammaystirayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa isku raacay in Soomaaliya laga saaro 1000 askari oo ka mid ah ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee howlgalka ka waday Soomaaliya 10kii sano ee ugu dambeysay. Kulan ay yeesheen Jimcihii Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayay ku sheegeen inay muhiim tahay in si deg deg ah loo dhimo ciidanka AMISOM ee sanooyinka soo socda, islamarkaana loo baahan yahay in sare loo qaado tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay guud ahaan dalka ula wareegaan, islamarkaana howlaha amniga ee hadda AMISOM ay ka wado Soomaaliya ay u bedelaan. Dowladda UK ayaa soo jeedisay qorshaha lagu bedelayo 1000-ka askari, islamarkaana soo jeedisay in 1000-kaas markii ay baxaan 1000 askari oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la qalabeeyo laguna wareejiyo hubkii iyo saanadii ay wateen ciidanka AMISOM oo kale si ay ula wareegaan ammaanka guud ee deegaanadii laga saaray. Ciidanka militariga ee AMISOM ayaa lagu wadaa in la gaarsiiyo 19,626 askari, halka AMISOM iyo Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana ay isku raaceen in sare loo qaado ciidanka booliska AMISOM oo ay sheegeen inuu muhiim yahay lana gaarsiiyo ku dhowaad 1040 askari. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegay inay walwal badan ka qabaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan Soomaaliya, islamarkaana arrintaas ay sii kordhisay cabsida dhanka ammaanka ah ee ka taagan gudaha Soomaaliya.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal xubno ka tirsan Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen degmada Berdaale oo ka tirsan gobolka Baay. Sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Cari Case, xoogag hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weeraray xerada ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Berdaale, waxaana uu sheegay weerarkaasi in ciidanka ay ka warhayeen oo ay si adag isaga difaaceen.
Isagoo la hadlayay idaacadda VOA ayaa waxa uu sheegay guddoomiyaha degmada Berdaale in Al-Shabaab hadda ay marayaan xaalad nafla caari ah, sida uu tilmaamay, ayna ka badin waayeen in ay weeraraan xarumaha ciidanka, laakiin ogaalka ciidanka iyo ka warqabkooda in laysaga difaacay, sida uu hadalka u dhigay.
Oo nabadiidka ah oo naflacaariga kulley ayagaaba meel kasta maaragtay arbushaad weeye, dagaal ma aha, naf saasana maba laha, laakiin meel kasta waxbay ku tuurayaan, shacabkana way dhibaateynayaan. Caawa hadee meel degmada kamid ah wax kusoo tuureen, haddee ciidamadan way la dagaalameen, waa la iska caabiyey. Wallahi khasaare hadda maba dhicin. Nimankaas naflacaariga ah oo dhuumaaleysanayo waa u diyaar garownay. Degmooyinka dhan ba maaragtay heegan ku jira iyo deegaan Koonfur Galbeed. Nimanka waktigooda dhamaaday ayagoo diyaarayan baa loo imaaday. Hadda khasaarada kulley annaka dhinaca anada waxna soo gaaray ma laha, laakiin nimankaas naflacaari waa lala dagaalamay, hadda waa la baacsanaya, ciidamada ku daba jira. Nimanka hade waa niman dhuumaal jabhad waad garanaysaa waktigeeda dhamaaday ee nimanka weerar cad oo hadee ay kusoo qaadi karaan ciidamada ma laha. Niman dhuumaaleysay, ninkii habeenku soo weeraray kulley inuu cabsanaya adiga taasaaba daliil u ah. Niman soo dhuumaaleysay gaadmay ahayd, haddii ciidamada horey ba information ooga hayeen oo ayagoo diyaar ay u imaadeen, xabaday soo tutuureen. Marka dee ninkii soo dhuuntay xabad haddan habeenkan soo tuuray, isaga unbaa khasaare u badan tahay. Laakiin hadda ciidamada bartooda ay kusugan wayna iska caabiyaan. Fadhiisin ciidamada hadda daraawiishta ee Koonfur Galbeed degmada Gees ay ka degan yihiin bu ahaa.
Ilaa hadda ma cadda khasaaraha dhimashadii midka dhaawaca ee ka dhashay dagaalkii xalay Al-Shabaab iyo ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray degmada Berdaale ee gobolka Baay. Hayeeshee ururka Al-Shabaab ayaa isla xalay sidoo kale waxay weerareen degmada Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Baay. Lama soo sheegin khasaare ka dhashay weerarkaasi. Weerarada abaabulan ayaa Al-Shabaab waxa ay ku qaadaan saldhigyada iyo goobaha ciidanka ay degan yihiin xilliyada habeenkii ah. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in maxkamad lala tiigsanayo saraakiisha iyo ciidanka u goostay dhanka Puntland. Cali Xasan ayaa ka waramaya.
Maamulka Somaliland ayaa ka hadlay saraakiil iyo ciidamo ka tirsanaa Somaliland oo isku dhiibay maamulka Puntland, islamarkaana sheegeen inay ku biireen maamulkaasi oo ay ka baxeen maamulka Somaliland. Wasiirka difaaca Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa sheegay in saraakiishaasi iyo ciidanka la goostaba dhowaan ay maxkamad soo taagi doonaan, islamarkaana Somaliland ay si adag kula xisaabtami doonto falka ay sameeyeen. Wasiirka ayaa beeniyey in saraakiisha iyo ciidankaasi ay diideen amar Somaliland ay ku bixisay inay weeraraan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxa uu xusay in Somaliland ay weli gacanta ku hayso degmada Badhan, saraakiisha iyo ciidamada goostayna ay noqdeen qaran dumis kasoo horjeestay dowladooda, islamarkaana ay la xisaabtami doonaan markii ay kusoo laabtaan deegaanada Somaliland.
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaayeen. Waxaan fariin halkan uga dirayaa ciidamadii ka goostay Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxay in ay noqdeen niman kasoo horjeestay dowladoodii, dowlad dumis noqdeen, laguna maxkamadeynayo wixii maanta ka dambeeya kiiskoogii amba garnaqsigoogii ka bilaabmi doono insha Allah aan u gudbin doono maxkamadda darajada koowaad ee gobolada bari. Waxa weeyaan waxaad aragtay intuu berina halkan galo ayuu haddana beri maalinta dambena halkan imanaya. Maalinta uu yimaado ayaa wixii xukun halkaa ka soo baxa noocu doona ha ahaadee ayaa lagu xukumi doonaa, lagulana dhaqmi doonaa haddii la yidhahdo. Intii alle intii hawsha u dhaqaaqday iyo wixii soo dhacaba dhibaatadaas sameeyaba, mar kasta wax dambo sidaa u dhici doono oo iska soo geli doona ma jirto. Mid walba mid maxkamadda darajada koowaad waan xukumayna, waayo waa nin qaradumisa, waayo nimankani darajo madaxweyne ku fadhiya, ninka gaashaanla dhaxa ah waxaa macnaheedu waxa weeyaan shan jeer ba waa shan jeer oo digreeto madaxweyne ah, ciyaar maaha. Garbihiisa waxaa saarnaa qiimihii iyo karamkii Somaliland, laakiin wuu dumiyey, waxaana lagula xisaabtamaya wuxuu sharcigu ka qabo.
Wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa dalacsiiyey laba sarkaal iyo ciidan ay wateen oo kasoo goostay maamulka Somaliland, kuwaasoo ku sugnaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay meertida 14aad ee shirmadaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka, kaasoo diiradda lagu saaray iskaashiga amniga iyo horumarka dalalka Islaamka. Shirkan ayaa laga soo saaray baaq wadajir ah oo loogu magacdaray Baaqa Maka.
Kaasoo adkeynaya midnimada dowladaha iskaashiga Islaamka, lagagana soo horjeestay ururada argagixisada iyo fikirka waxaa loogu yeero xagjirka ah ee dhibaatada ku haya dadka Muslimiinta. Madaxweynaha ayaa intii uu shirka ka socday waxa uu kulan doceedyo la yeeshay qaar ka mid ah madaxda iyo boqorada iyo amiirada dalalka Islaamka, isagoona la wadaagay dadaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliya ay ku bixinayaan horumarka iyo dowladnimada, waxaana uu ka codsaday dhankooda inay sii kordhiyaan taageeradii garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusuusiyey hogaamiyaashu la kulmay dhibaatooyinka ku gadaaman muslimiinta ku nool daafaha dunida, oo shirkan u arkayay fursad wax lagaga qaban karo dhibaatooyinka haddii la muujiyo midnimada, wada shaqaynta, iskaashiga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey boqorka, waa Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis, martigelinta sare ee uu u sameeyey isagii wafdigiisa tan iyo markii ay gaareen dhulka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.